Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaad channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saara daa hornool joogtay. Waa mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waa qalbi furnaa, maskax furnaan, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Alxamdulilah, wax qurux badan Ilaahay waaga noogu barisiiyey. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Markasta Ilaahay ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Yaa waxaan ku dhahay meeshaana iska soo kakacane inaa tataaguna ko Rayla ka bilaabay, iyada u nadiifiyey meeshaana hurdo dhacday. Waxaa kale kuwa iyaga naftirka subaxnimaa lasoo wada kaca, hurdo inay ku noqsadaan waa ma garateen. Intaan meelaha qaraabna iyagana waa inay seexdaan. Waa kana rindaa soo kacday, iyadana afkii cadaysanaysaa. Meeshaan waxaa kale iyada ciyaaroonaa. Yaa beeleya meeshaan ku tumuunaa beele afkaa la cadaysana ujeedin maaho. Hurdo inaa ku noqoto waaye, subaxnimo waaye, intaan quraacdii waxaas kasii diyaarinayo. So marka inay seexato waaye, afkaa sii cadayaa, anigana madaxa kor ugu sii kuusay. Hadhow markay hurdo toos ugu soo kacda la u nadiifin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Way seexdeen, hurdaa lagu noqsaday saddexdii ummad. Ani kaligay waa ka jikada soo galay. Yaa meeshaan waxaan rabaa canjeero yar ishaa yar inaan ku dhex dhow ummaddaa, ma garateen. Canjeero inaan duwan mar horaa noogu dambeysay. Soo saacaddaa fiirinaya waa 3:10 waaye oo subaxnimo. Biyo la-aan dara dhiceysaa la dhahay, biyaha halkaas ku raseysta meelaa geeni ma aqaani, waa inaad daadi ka dadaadi waaye. Hadda korontadaa bixi rabtay, isaan waaye kan waaye seenoo dhahaye, weyna daaliyeen ilaa caagadaa dalbada biyo aa ku shubto. Haddana waa kana wax koronta baxda ma anageena waalayan dadkan. Anyways, dhalooyinkaa saliidda iiga dhamaaday, cadayda waa ku shubtay tartiibkeyga. Meeshaana waxaa rabaa canjeero yaroo iska leeyahay xaaladeed ogan inaa sameeyo. Canjeeri shaahi maanta badi guri naga heesaa, ma garateen. Suu marka before waxaan ku dhex aan qabanin wax markaas ka gagaarsiin karaa inaan ka gagaarsiiyo rabaa, waxa ka gaarsii waayana yaa wasalallahu baaragaa taaganahay. Inkastoo jikada ay nadiif ahayd, saas xalo loogu seexday nadiifkaas. Yaa kariima dhalla iyo dhoy ka dhigaa ku dhah kole makiinad kale waa iga halaado ogtiin maaho. Talaa iska soo qaata, inkastoo aada ugu dhibtoonahay, ugu dhibtoodo marka wax ku shiidayo inaa makiinad doonto waa isaan tala ma ahan. Waxaa isku dare boorash iyo galeegi shiidan iyo cusbo iyo lixdoo xabo sokor aday. Tan kale inaad doonaa ka wahsanaya, ma garateen. Weetalaa dhinaa soo shubay, yacni biyaa ku shubay. Dan waxaan ku dhahay bakina haafir ku darayaa. Intaana waxaa rabaa gurac inaa isku siiyo, ma garateen. Burkana gooni inaa u shiido, kadibna gadaal iskaiga daro. Yaa tartiib hadda biyihii wixii iska gaarsiinayo hal mara waxaa rabaa makiinada inaan saaro oo waxaan dhan ay isdhexgalaan, ma garateen. Canjeero waxaan ku dhahay la shiidaa Yurub le ugu imo boorashkaasi waxaas inuu dhinto waay ma hohe lasi kale. Waxaan ku dhahay laguma dubi karaa. Wixii isku sii shiiday, haddana burkiya korka soo darooya, burkiya haddana shiidoya, ma garateen. Waxa dhan inuu isku balaan garaysmaa la rabaa oo waxaan ku dhahay wax oo canjeero yacni qurux badan kusoo baxda. Waa kaas canjeerada wixii waa soo shiiday, baaquligeyga kusoo shubtay tartiib. Yaa jabi degan, maxaa wareer badan ku geliyaba. Qaybta kale haddana soo shiiday, waatana burka iyo bakinka iyo sokor yara isku soo daray, isku shiiday. Waceyr biyo iga noqday, laakiin it's okay, it's no problem. Qaandaa soo qaata, waa walaaq, waa fiirinayaa inay ii dubmaysay in kale. Waxaas dhooya biyo bur ma ku dartaa miska daysaa, bur ma ku dartaa miska daysaa, bur ma ku dartaa miska daysaa. Then waxaan go-aan ku gaar inaan iska daayo wax buraa ku darin, yaa aa sideeda ku dubo. Yaa canjeera canjeero le mal rabo miskale wax kalaa la rabaa, wax la cuna la rabaa, caloosh la geeyo mogtihiin. Adaa laa kula xaal canjeerada okay ahayd xaaladeeda. Yaa wareer badan ma jirto. Taawadeeda dabka soo saartay, dabkiyaa soo shiday. Birtan oo ogtima way cusubta, birta hore ma ahan. Daboolkiya laakiin xaaladiisaas daboolka qaybta ka hor birta way mirirtay, laakiin sideeda waxaan kale kugu isticmaali karaa le kudha Afrika laga keen ma lagu tuurayo. Kadib shaaha dabka soo saaray, shaaha rabnaa canjeeri ile shaaha inay naga heesaa, ma garata. Maanta maraq iyo waxaasna nagama heeso. Canjeeri shaaha inaa isku dhex dhabnaa rabnaa. Qofkii rabo ha cuno canjeeri shaah iyo saliid casarana nooma taale. Ana canjeerada inta waxaa ku nici jiray because lebeta ku khasi jiray, moogtihiin. Lebetar markaa ku qaso, markaa shaah ku cuno laabta ay huri jirta haw. Laakiin hadda galey iyo waxaa ku qaso boorash, soo laabta ma i hureyso, iska okay waaye. Shaah waa ku cuni karaa yaa tartiib, qofkii rabo maraqoo ku cuni karaa dalac bilaash. Laakiin annaga waxay naga heesaa familka dhan macal kariim macal cilmihiisa kule shaaha iyo sokor inay ku cunaan iyo saliid. Yaa waxaa la baraya hidiyaha iyo dhaqanka Soomaaliya si rasmi ah ummadan loo barooya, ma garateen. Waa kana qarfiya heerkiyaa soo tumay, shaaha kor kaga daray tartiib, afkiisaa daboolay, sokortii wax dhan waa ku riday. Soo markuu cabaar soo gagadoomay, biyo kusoo shubay. Yaa shaah inuu yaryahaa dareem maadaama jalmada aad iyo aad u yar tahay.
Haddii saddex bakeer, afar bakeer kasoo baxday, yacni shaah waa dhamaadaa la taagan yahay. Waa ka buuxiyey, laba xaba caleenaa ku riday, dhag afkiisaa daboolay, canjeera duboogeyga galaya hadda, ma garteen? Intuu shaah kasii karkara, anigana canjeeraa sii dubaya. Saliid meel dheeraa soo mariyay taabada, because weli way cusubtaa ma hooyo, hadda layla tababar waa hadda layla edbinooyahay. Furka canjeeradan dhul iyo cir meeloo gala waa waaye. Soo marka waxaa go-aan ku gaaray inaan ku dubo furka caanaha ilmaha ay ku cabaan daboolkiisa, masaasadaha furkiisa inaan ku dubo. Wareer badan maxaa ku geliyay adduunyo? Waxaan ku dhahay adiga u samaysatid waa, ma garateen guys? Adduunyaha se aad u samaysatid waaye. Waa kaasay canjeeradii aad dubooya tartiib, geli bixi geli bixi ka dhacoosa, because maadaama birta aad iyo aad u kulushahay. Canjeerada horta maasha Allah sidaas quruxda badan ay usoo baxday, goldigaas kusoo baxday yaa maasha Allah. Macaankeedana wallahi laguma sheekeyn kara. Canjeero Soomaali inaa cunaysa camal aa u dhaaranaysaa, ma garateen? Waa kana canjeeradeeda soo dubtay, shaahayga iisoo korkaray. Shaahiga waxaa rabaa inaan isku celceliyo, yaa afkiisa iska daboolay, tirtiro ilaa waxaa la maalinta qiyaam dhulka biyo kulul markaa ku shubtid waa aakhiri adduun waa lagu haystaa. Soo marka maxaa sameeyaya? Shaahi kulula dhulka iiga daatay, yacni dhulka maana alwaax korkiis. Dan waxaan ku dhahay shaahiga isku celcelinaysa ujeediin. Haddii heelka saas soo fuufuuro, waxaa ku dhahay heelka shaaha wuu ku bax, ma garatay? Marka shaaha bigaaska saas inuu ahaadaa jeclahay. Meeshii shaah aa ku daadina gacanaa sii marsiiyey. Kariya meesha iisoo fadhiista, sheeko usoo fadhiista hoo shaaha cabaa ku dhuunta xanuunasuu dhahay, shaaha cabaa ku dhahay. Reelana waa kaas aabaheeda haayo. Meeshaana waxaan ku dhahay shaah u qoyinayaa. Anaga sokoraa ku darsanaa moo kariim wuxuu dhahay malab iigu daroo dha abaa, yaa malabkaa ka macaana. Okay ku dhahay kaartkaas karoodkaas la iska kaartigaas meesha ujeediin. Anii Ramzaana ciyaar rabno erayada oo ilmaha oo ku cusub ku baraa, ma garateen? Soo marka Ramzaana meeshaana waxaan ku dhahay caanii shaah iskugu daray, saa ujeediin. Aabahaaga la fadhiisaa ku dhahay, canjeeradaada la xun, shaahaagana geeska ka cabaa dhah tartiibkaaga, yaa reemo randa reemo la iska dheh. Gabadheeda weynta uxaysa insha Allah iidan familka mar dhoway kusoo biiri doonta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dulqaadkeeda iyo samarkeeda Ilaahay hana siiye. Meeshana randa kalige randa la iska dheh, Rayla iska jiifta meeshana, Rayla ciyaarsiino ya randadii baa hurdoosaa, ya waa hee hurdoosaa inay soo kacda marto joodari sariirta isku dhejinaysaa, ma garateen? Dan waxaan ku dhahay jikadii, waxaan ku dhahay waxaana meesha ii saarnay, waxaana wax muqshaa loogu talagalay, maxaa meesha iiga tahay? Saacadii jaabana 4 saac iyo 9 daqiiqa waay. Randaa u tagay, walaalay ka kacaa ku dhahay, hurdo kugu filan, waa seexatay, waa raaxaysay, kabood. Xafaayadii ka bedelo halkeeda, xafaayad sii wada ka Muqdisho sii wada. Wuxuu dhahay before ah xafaayad qaaday daaqadaha idin balaqa noo balaqa ku dhaha, kheer Allah ku siiye. Bustooyinkan meesha lagu qalajinayo waatana randa dharka kasoo bedelay. Waxaa rabaa madax inaan u shalleeyo, wejiga ka nadiifiyo, because aad iyo aad ay u hergabsan tahay. Wiiq iyo waaq hadaa maqlowsiina raali ahaada. Randii Ramzaana isburbursanayo, ma garateen? Yaa juqada la iska qasooyaa ku dhahay, kheer Ilaahay ha siiye. Waatana waxaa dhahay sankan iska nadiifiya dhaha walaalay, qabowgii ka cabsanaysa. Aniga inaan ula dhaqo waa nocoya, because qaboob aad iyo aad ay u hergabsan tahay, qandhana way heesaa, ma garateen? So marka qabowga dhanaa ka ilaalinaya, wejiga waa biyo kulul ugu tiray, because aniga taashan tuuq waxaa sameeya biyo kulul aa kusoo shubtaa, ma garateen, ugu titiraa ilmaha. Waa ka madaxiyaa u shalay, dharkaa ka bedelay tartiibkeeda. Meeshaana waxaan ku dhahay warkii isiyaa ku saas ay qunfuceysa saana ka daacada, ma garateen? Afka iskuma geynaysa mantag meel walba saas u istaagtay, wuucdaas ku haysaa. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Meeshaana madaxeed u shalay iska baxaana baxa aabaha u tag qolka fadhiga saas u yaala. Kadib Ramzaana meeshaana dacwo ii yimid, warow ii daldalooya, afka miska soo cadeysaa ku dhaha walaalo, kheer Allah ku siiye. Ramzaan wuxuu jecel yahay cuntada hadduu cunana afkiinuu cadeeyo, marka before cuntada cunina afka oo cadeeyo, markuu cunteen afkiinuu cadeeyo uu jecel yahay Ilaahay amarkiisa. Ramzaan canjeerada markuu cuno kadib Muqdisho orday ilkiyo saasoo soo cadeeyo dhooya carabkan itusaa dhaha hadda canjeerada kasoo hooshay, carabkiina wuu soo nadiifiyey maasha Allah. Waatana randana, waatana meeshaana waxaan ku dhahay waa issaban wey, magarta? Dhardhaqo inaa aadaa rabaa. Meeshaan isasabshaale iigu haayaan, anigana waxaan taaganaha alihiinka Allah idinka hadda khandhan gurigiin tartiib u jooga, aabihiin la jooga taagana, because maanta waxaa rabaa ballaanka inaa dhar kusoo dhaqo, ma garateen? Because dharki aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan yahay guriga. Soo marka dharka guriga hadaa ku dhaqna meelaa ku kala warna male. Soo marka waxaa go-aan ku gaarnay meelaa dharka lagu dhaqo inaan ku dhaqo.
So dharka dhan kariimu isku ka aruuriyaan dhah, maxaa isku aruurinaya adile kala baxsoo igu dhaa, ma garateen? Dharka dhan meesha waxay ku fiican tahay, dharka markaa makiinada ka soo baxdid qalajisadaa ku ridanaysaa, asoo dharkaaga kululaa soo qaadanaysaa, ma garateen? Wasala Allahu baarakba. Maxaa wareer badan ku geliyey? Hadda kadib go-aanaa ku gaara dharka waduu saas intuu igu aruuro laba shay markuu noqdaba inaa meeshu la cararo, maadaamay qalajisi iyo oolin, ma garateen? Qalajisi waa keensala haddaan dhahno balaasaa dhiga male. Jikadeeda cariirigeeta waa aragteen, musasheedana meel qalajis la dhigo maba loogu talgelin because maba lahanbo yaa. Dan waa kana dharkiyaa kala saara, wixii baati gooni, wixii kariim gooni u leeyahay, wixii aniga gooni u leeyahay, go-yadii adduunkii wixii dhan waa kala saara, ma garateen? Calaa shay calaa qeyb qeybta u kala saaraa, bac ugu wada xirayaa. Kanafaaga weynka oo mataanaha waxaa rabaa inaan ku riixi because meesha kasta way iga fogtaa, ma garateen? Ada baska u qaadana waa kana baskiyaa soo sugaya, soo labistay, jaakadeeda weynka isku soo taagay, dharkiina waa soo qaaday. Yaa wareer badan ma jirto meeshaan Yurub waa laabogido isdabajiidkeyga waxaa ku dha wixii dhan kusoo gura. Waa kana, maasha Allah, wixii dhan wuu iisoo qaaday. Yaa ooma iyo kole iyo dabcan shaamba meesha laga helaa, laakiin aniga kastar ahaana usoo qaatay. Waa kana meeshaan baski ku sugoyaa. Kadib meeshiyaa imaadahe haat intan qasaalada ujeediin kow kasoo bilaab ilaa iyo 10 anaa shita, ma garta? Dharkiyaa ku wada shubay. Waxaan ku dhahay hal mar xabadii makiinad dharkaa ku dhaqanaysa 4 yuuro waaye, qalijisadan 50 senti waaye. So marka 10-ka waa shitay, ma garateen guys? 10-kee waa shitay. Waxaa rabaa, waxaan ku dhahay inaa dharka hal mar aa wada dhaqo, wada qalajiyo, laalaabo waqti badan yacni meesha aa ku bixina, ma garata? Kadibna guriga aa aado. Khasaalada markaa dharka saa ugu shubtid hal sac iyo waxaas dhan ma lahan, saacadana ma dheereysan kartid. 44 daqiiqa dharkana iida dhaqeysaa. Qalijisadii adigana waxaa ku dhahay 8 daqiiqo waaye. Kulli waa wada shida. Waa kaas, waxyar waxyar ii dhiman, waa sugooyaa. Kuwan baatiyadii waaye, dharkii ilmihii kala gooni gooni u kala dhigay, waa soo wada aruuriyey. Waa kan haddana qaybtana ku shubaya, ma garateen? Waa go-yadii iyo waxaas waaye. Yaa waxaa meesha ani waaba ka hela gaarigaas weynka kusoo riixo ujeedin maho. Hadda markuu qalalo oo yacni markaa dhadhaqo oo qalalo kadib waxaa sameynaya waa la laabaya, dan bacahooda ku celinaya, gurigan geenaya. Kadibna waa kala saaraya wixii oo baati iyo wixii go-yaal iyo wixii dharka ilmaha ah, kala gooni gooni u kala saaraya. Warar meeshuu ku egyahabo. Maxaa guri inta dhar dhaqo oo 10 maalin iigu saarnaaha horta anaaba edab daran maa meesha geeyo. Dharkii dhan waan ku wada gura guys, waa ujeedin, waa kaas kulli way wada dhaqmooyin. Yaa kulli hee way wada dhaqmooyin, waa ujeedin maho. Intaana hadda waxaan kula dhaqmooso because lacagtii janjiga ii kala god, ani lacag cash leh soo qaatay. Lacagtaa wadana adiga waxay ahayd 20 euro, way geli weyday. Waxaa ku qasbanaaday inaa baxo Carabta aado. Carabta ma fogo, 3 minid camal ii jirtay, inaa lacagta soo janji gareeyo, ma garatay? 5 euro aa kasoo dhigo. Adi dharkan dhaqoogiisa waxaa iigu baxay 50 euro iiga baxday, 50 euro hee aa iiga baxday. Laakiin alxamdulilah dharkii oo dhan waa wada dhaqay. Yaa hal shay oo wasaqa guriga iima yaalo. Maskaxdan way kuu degay, waa ogtaa ma oo hal shay oo wasaqa dusu guriga kuu oolin. Meeshaan anigana yaabana meesha niman le maanta dhan galaya baxaya dhamay qoorta kugu dhafta ayaan tahay. Xaaladda Jarman aad iyo aad u kacsaneeday. Yaa inkastoo kaamirooyin ku jiraan, xaaladda Jarmanka way qasan tahee ama qoorta lagugu dhuftaa isdhahooya. Mida kale waxaa ku dha meesha oomada meesha way taalaa lay dhahno, laakiin carfiso leh qofka inuu soo qaato ama chlorine carfiso xitaa bay taalaa. Marka 4 euro ku ridatid wax yaroo galaas oomay ku siinayaan, halkaas oomada laga baxsadaa iyo carfisadaba. Yaa ana waxaa dha uma baahniya ku dha gurigeyga kasoo qaataba, qoreer badan ma jiro. Haddana qalajis waa soo xambaar dharkii, haddana qalajisadii kusoo shubay. Khasaarada igu dhaca qalajisadii 30 daqiiqa inta geeyey ee haddana qalali weeda because dharkii ka buuxiyo kaskasa ila dharka loogu shubaa. Anagaa yaab aragnay ana xaasla qalajisada aada u weynta, dharka ciyoobay qalajihee wax dhan ku wada shub. Maxaa ku wada shubay dharka? Qaybtan way qalasho, ma garataan? Qabow qabow meel dheer ah waa ku celinaa, laakiin tan kale khasaara idishaba anuu intaas minid aa sugayay ee haddana dharkii qalali weyday. Dan waa soo baxay dharkii wiilka habartu ahay, waxaa dhah kariim usii geeya dha, ma garateen? Anaa hadhuu imaanaya Ramzaan maadaama beri dambo ee dhalashadiisa tahay 26-da. Soo marka giftiyaala usoo gada oo yaryarooti ah, wuxuu yaabahu ku ciyaar. Kadib gurigiyaa imaaday, dharkiyaa kala saaray, aabaheena wuu kala aruuriyey. Waa kana Ramzaan giftiga ma tusin, ma garateen? Xaafadda ah raaxa ugu soo tagay, meesha inaa kusoo baangadeeya waaye. Kadib maalinta dhalashadiisa, maanta maalin ka dhimanta in loo keeno, beri ilaa ka dhiman dhalashadiisa, beri dambana waxaan ku leeyahay 26 dhashay Ramzaan, maasha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waa kana ahay meesha dharkaa ku kala aruuriya aabeen, dharkii wixii ka kala aruurin waa kala baangadeena. Ani waxaa taagana waa daalana bes, nafta waa is agdhigoy. Waxaa dhawaa jiifana i dhaafa, hanuskoo saaca soo gala kariyo iska seexo dhawaa daasha, maadaama halahan dhar aa soo dhaqday. Naag noolaa too dhahay, naag nool, naag nool, naag nool nikeeda caraweele nikeeda maxaa seexahay reelaa liiso ag seexiya calle haaya lay dhahay. Kariim muxuu dhahay? Ilmahana waxa uu qabahaye anigaa dhe goormay seexanaa? Maxaa dhacay? Waa igaadeen saaka salaadiisa u kac waayaa ku dhaa u taaganahay. Maxaa saa la iigu galaa? Maxaa nasiinada la iigu diiday? Warkaas ma jirta, adaa hooyo ahaa liigu dhahay, qabo cunugta. Cunugtiyaa la ii keenay, way hergabsantaa maskiinta. Iidan usoo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Saddexdoodba aad iyo aad u hergabsan yihiin, hergabka xumaayo sunta aaniga hayaa ku dhacay. Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Tan waxaa ku dhahay al-ultima la iiga wada, waa kaase saddexdood meeshay ciyaarooyin. Anigan tartiibkii hurdaas ka raadinaya. Videoga xaqiisa siiya asxaabe, meel walba adduunka jooga caafimaadku waar sidaa nabadgelyo, bye bye.